بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa dibadda iyo kan gudaha hayna ka qabto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman litasbiruu waltaxtasibuu. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee gacan ku dhiiglayaasha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen shiikheenii, saaxiibkeen, xabiibkeennii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Wa as'al Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yarfaca darajaatahu fi lciliyiin wa an yajcala lahu rifqatan fi lfirdowsi alaclaa, allahuma aamiin. Sheekh Cabdinaasir waa macallinkaygii, waa saaxiibkay, waa nimaan aad u jeclahay, aad iyo aad iyo aad u qadarinayey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows ilaclaa ha ku marti qaado. Waxaa loo dilay Ilaahay diintiisa loo dilay. Qofkii Ilaahay diintiisa loo dilaana waa shahiid. Shuhadaduna waxay leeyihiin oo degaan oo ku nool yihiin taxta carshi araxmaan fi lfirdows ilaclaa, acla aljannati wa awsatiha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu shahaado fii sabiili illahi u noqoto. Kaana laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Nin Ilaahay cidna uga baqa ma ahayn, Ilaahay diintiisa nin uga gabada ma ahayn. Sheekh Cabdinaasir muddo aad u yar oo dhowr usbuuc laga joogaanu wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadlaynay intaas oo jeer oo aanu wada hadlaynay, waxaan ka wada hadlaynay Ilaahay diintiisa iyo dacwada. Nin ahlu diina oo diin leh oo sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. Wuxuu ahaa nin faqiih ah oo caalim ah oo diinta Islaamka aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u fahamsiiyey buu ahaa. Fiqu dacwa iyo masaa'ilka la xiriira ragga laga bartuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo raggii asxaabta ahaa oo Puntland ku walaaloobay dacwada Ilaahay iyo bayaaninta iyo caddaynta xaqa iyo sheegista nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab inaysan dacwo iyo diin iyo shareeco midna ku abtirsan, shuqulna ku lahayn ayuu ka mid ahaa.
Waa tan la yidhi 4.5 wax loo qaybshay ummaddiiba, qabiil laga dhigay baashiba. Waxay noqotay ciddii jaga doonaysa, xil qabanaysaaba, idinka idin soo maraysa. Ya nin kastoo la yidhahdo xildhibaanow, hebelow, halkan soo maraya, odaa u fadhiya. Hawl hawshii hawl halkaa in lagu dhameey ahayd oo dad iska lahayn, down lahayd baa hoos loo soo celiyey. Arrintaa dhib badan baa ka yimi. Laba wejba waan ka hadlaya. Mid waa mida haddiiba Ilaahay baa keenay arrintii inaad un ka talisaan, waxaa waajib ah qofka ugu munaasabsan dadka meesha jooga ee waxaan doonaya ama idinku ha u xushaan reerkii laga dalbale, war nin xildhibaana yeelateena soo xula, qofka dadka ugu wanaagsan soo saara. Haddii kale ummaddii waa dulmideen. Laaluushka la iska ilaaliyo, waa khatar arrintaasi. Rasuulku salawaatu ullahi wuu nacdalay, lacana Allahu raashi walmurtashi walraa'ish bayno kaa laaluushka bixinaya, ka qaadanaya, ka dhex shaqaynaya, intaba rasuulku waa nacdalay. Arrintaana waynu ka dig.
Wuxuu ahaa nimaan cidna uga biqin Ilaahay diintiisa. Dowladaha iyo maamulada caburiska ka wada Puntland iyo Somaliland si isku mid ah ayuu ula hadli jiray, si isku mid ah ayuu ula hadli jiray. Wuxuu ahaa shiikhii keliyaha oo ka hadlay tarxiilkii laga tarxiilay dadka Laascanood. Waad aragteen, waadna maqasheen si uga hadlay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhiiran, aana ka baqin in la dilo. Saddexdaas nin ee uu hadda ugu dambeeyey ee saaxiibada ku ahaa sheegista xaqa, caddaynta xarakada Al-Shabaab la baxday ee khawaarijta oo mujrimiinta ah, dhiigyacabka ah, diinta Islaamka waxay ka qabtay iyo shareecadu. Waxaa ka horreeyey oo loogu hordilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi. Waxaa ku xigay sheekhaygii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi, isaguna waa haddu ku xigay. Raggaas kooxda ah waxa uun ka haray Sheekh Daahir. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha xifdiyo, Hana ammaaniyo. Waxaad ka akhriyi kartaa raggaa hadda sheegay waa xulkii iyo maguugtii ummadda. Waxaad ka akhriyi kartaa waxa ay yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab shareecan soo wadnaa, dadkii shareecadana waa laynayaa. Shareecan soo wadnaa, inaan shareecada dalka ku xukunaan rabnaa, oo raggii shareecada dadka ku xukumi lahaa, fuqahada ahaa oo culimada ahaa oo callaamiinta ahaa ayay laynayaan. Markaasay leeyihin shareecan wadnaa. Shabaab waxaa wata oo iskale gaalo, waxaa keensaday oo ay u shaqeeyaan gaalo. Waxay dilaan dadka maguugta ah oo xulka ah, dadka waxgalka ah oo waxtarka ah, dadka qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed ayay dilaan. Waa gumaad la gumaadayo ummadda, lagana laynayo indhaha ummadda, indhaha laga tuuraya. Yacni maalin walba nin jabal ah oo cadiim ah oo ama aqoon-yahana ama caalim ah ama shiikh ah ama ma garanaysaa madax ah ama ganacsade ah, dadka waxgalka ah bay ummadda ka laayaan. Manhaj khaarijiya oo cadow ah weeye. Manhaj ahaanna khawaarij bay ka yihiin, mabda' siyaasadeedna waxay ka yihiin mabda' ay wataan dadka Soomaaliya aan rabin inay soo laabato. Waxay u shaqeeyaan gaalada iyo cadowga kuwa kusoo duulay Soomaaliya u shaqeeyaan. Shiikha waxaa lagu xasuusan doonaa dhiiranaan, dacwo loo dhiirado oo aan lagala biqin, looga biqin, hadalkana aan lagala bakhaylin. Waxaa lagu xasuusan doonaa geesinimo iyo codkarnimo iyo dhihid xaqa oo la dhaho ayaa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin ahludiina oo farax badan oo intaa faraxsan oo markaa la joogtid haba yaraatee aadan cuqdad iyo caloolxumo midna dareemayn, kaa farxinaya, ku dhiiri gelinaya, ma garanaysaa, yacni kaa qoslinaya. Nin qiima leh ayaa halkaa ku dhintay. Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu meel fiican buu ku baxay oo gacan ka xaq daran baa dishay, shahiid weeye, meel wanaagsan buu ku baxay isagu. Laakiin ummaddii uu ka tegey ayaan uga tacsiyeynayaa oo muslimiinta ahayd inay iska sabraan, iskana dulqaataan, Ilaahayna weydiistaan kulligood intay gacmaha kor u taagaan inuu Ilaahay Shabaab dabar jaro, inuu Ilaahay Shabaab baabi'iyo, Ilaahay Shabaab iyo inta la shaqaysata inuu dhulka la gooyo. Ilaahay inay ka baryaan dad masaakiin oo muslimiin ahoo awliye ahoo ducadooda la aqbalaya idinka buuxa. Rabbi gacmaha u taaga. Ilaahay waxaad ka baridaan Shabaab inuu musiibo madow ku sallado, maalin madow inay u noqoto maalintaasi. Sheekh Daahir iyo culimada joogta Puntlandna waxaan kula talinaya inay shiikha ilaaliyaan oo ma garanaysaa bal aad laysu ilaaliya. Ilaahay baa nafta ilaalin kara, cidina ma ilaalin kartee. Sheekh Cabdinaasir Kismaayo inuu tegayo yacni waa qadar, qadar weye. Waxaa horey baa Soomaalidu waxay u tiri: "Qabrigu ma socday, qofkiisaa socda." Adaa raadsanaya meeshii lagugu dili lahaa, adaa tegaya meeshaad ku dhiman lahayd, adaa tegaya. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii mafaatixu lgheyb ay ku jireen ayaa waxaa ka mid a: qofna garan maayo meeshuu ku dhimanayo, meesha godkiisu ku yaallo qofna ma yaqaan. Marka in uun lays ilaaliyo, la taxadaro, asbaabta la qaato ayaan ugu baaqayaa wadaadada intooda kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan ha ka siiyo masaa'ibtaas ummaddaa ku habsatay oo kusoo duushay oo aan ogolayn inay ummaddu dhaqaaqdo, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay arday, hadday tahay culimo, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay oday dhaqan, hadday tahay ganacsade, nin kasta oo ummadda meel ugu aadan dilkiisaa u bannaan, dhiiggiisay bannaysteen. Malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisu ha ku dhacdo. Rabbi subxaana wa tacaala masaa'ib ha ku soo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha uga aaro. Maanta annagaa ooyeyna, berri bay ooyi doonaan insha Allahu tacaala, berri bay ooyi doonaan oo laga aari doonaa. Waa musiibo. Dadka waxaad ku kadsoon oo waxyaabahaas ku kadsoomaya waxaan uga digayaa: diini ma taal Shabaab, diini ma agtaal. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama." Qofka mu'minka ay ka zuuli maayo inuu diintiisa meel waasica ka taagan yahay oo dhex ah ilaa uu dhiig muslin daadiyo. Nebigu sal alla ly slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "La zawaalu ddunyaa wamaa calayha ahwanu cinda Allah min qatli rajulin mu'minin bigayri xaq."
Aw kamaa qaala sala Allahu aleyh waali wasalam. Adduunkao dhan oo zuula oo la gediyo ayaa Ilaahay uga fudud qof mu'mina oo gardarro dhiiggiisa lagu daadiyo. Min safki damin mu'minin damin bigayri xaqin na riwaayad kalay ahayd, qof dhiiggiisa lagu daadiyo gardarro iyo arladoo dhan oo la rogo, adduunkao dhan oo la gediyo, Ilaahay adduunkao dhan oo la gediyaa uga fudud. Arrinta sidaa u culus ninkay dhaqan u tahay baa wuxuu ku leeyahay diin baan wadaa, wuxuu ku leeyahay shareecaan rabaa inaan wax ku xukumo. Dadkii shareecada ahelkeeda ahaa oo dadka qudaadda u noqon lahaa ninkaasa ugu dambeeyey, Cabdinaasir baa ugu dambeeyey, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, raximahu llahu raxmatan waasica. Isagaa ugu dambeeyey dadkii culimada ahaa oo fuqahada ahaa oo gacantooda ku baxay buu ugu dambeeya, kii ugu horreeyey maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo idinku rid oo Ilaahay ummadda idinka qabay. Dalkaas inuu kaco oo hirgalo oo hagaago oo istaago, lugihiisa ku istaago, inta diidan oo laga ilaalinayo uga horreeyaan oo kow ka yihiin. Cadow Ilaahay ummadda u soo, shaydaan u soo diray weeye oo ay gaala u soo adeegsatay iyo dadka acdaada ah oo raba Soomaaliya inay burbursanaato. Waxyaabaha ay iyagu dacmiyaan oo maamulaan, iyagoo diyaarada ugu daadinaya, waad aragteen, hub iyo lacag iyo cunto iyo saanad ugu daadinaya diyaarado, doonyaha u soo degaya hub ah baa uga degaya meelaha xeebaha ah, baa maraakiibtii waaweyneed oo dagaalada oo kuwii la dhihi jiray European Union oo annaga xoogga nagu haystay oo badda iyada guranayena meeshay taagan yihiin, saasay intay u dhex maraan oo kala degaan bay doonyuhu haddana noqonayaan hubka sida. Dadka hubka u soo gudbiya Ismaaciil Cumar Geellaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ummadda ha ka qabto, ayaa ka mid ah oo hubka looga soo qaado oo loogu soo gudbiyo. Rag waaweyn oo maamulada iyo dowladaha ku jira ka mid ah ragga hubka u keena, ma garanaysaa? Marka waa project iyo mashruuc ummadda Soomaaliyeed loo soo qaatay in lagu baabi'iyo. Ilaahay ummadda ha ka qabto subxaanahu wa tacaala. Sheikha Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiil khayr qaba dacwada ha ka siiyo. Rag dhalinyaro ah oo sidiisoo kale dhiiran oo cilmi iyo aqoon le Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku manaysto dacwada iyo ducaadaba. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulligiin idin ammaaniyo, ummadda musiibada haysata oo ku habsatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto. Waxaan ugu baaqayaa midkaan hadda ummadda ku ibtilaysan tahay oo Rooble la yidhaahdo, dhiiggu intaasuu jiraa, dhimashadu intaasay jirtaa, ummadda sii daa, doorashadaas faraha ka qaad, kala bax faraha, sii daa, camcamiska iyo darada ka daa, ka daa. Ummaddu ha dhaqaaqdo, dowlad ha dhisato, ha laga baxo tiiha lagu jiro oo aad ummadda gelisay. 6 bilood baa layska daba wareegaya adiga dartaa. May baa laguu dhiibay, sanadkiiba hadda ku socotaa. May baa inta la heshiiyey laguu dhiibay, sanadkiibay ku socotaa, 2 bilood baa ka dhiman. Ilaahay ka cabso, waad dhimanaysaa, Rabbi ka cabso, haa, Rabbi ka cabso, ummadda Ilaahay uga cabso. Dhibkaasaa ummadda haysta, maqaawiirteedii baa la laynayaa, sababtoo ah tihi baa lagu jiraa, layskama dhicinayo oo lama meel kale lama fiirin karo. Uma dowladnimadii oo dhan baad fariisisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.